Hoggaanka isbedel-doonka Koonfur Galbeed ayaa mar kale maanta waxay u safreen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Safarkan ayaa ka dambeeyay markii ay socdaalkooda Baydhabo ay shalay u baajiyeen codsi uga yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo isbedel-doonka Koonfur Galbeed ayaa la filayaa in ay ka wada hadlaan arrimaha doorashada maamulka iyo muddo xileedka sii dhammaanaya ee Laftagareen. Sidoo kale ajandaha waxaa qayb ka ah la dagaalanka Al-Shabaab iyo fulinta heshiiskii Baydhabo. Wadahadalkan ayaa imaanaya xilli maalmo ka hor ay Dhuusamareeb ku shireen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Laftagareen, walow aan la shaacin natiijada shirkaas. Koonfur Galbeed ayaa la waday bishan Oktoobar inay ka bilaabato ololaha doorashada si bisha Noofembar ay u qabsato doorashada madaxweyne, balse weli kama muuqdo saansaanta doorashada.